Iftiinka qoraxda ayaa maanta ka hadlaynaa. Mid kasta waa aragtiin, waa kan ugu horeeya waa Mercury. Bahda qoraxda markii la joogo 3 daqiiqa, 3 daqiiqo iyo 2 sakin waa. Venus ku xigo, 6 daqiiqo ku gaartaa Venus qoraxda iftiinkeeda. Dhulkeena wuxuu ku gaaraa 8 daqiiqo. Kaasna Marso waa 13 daqiiqo 39 sakin ayay ku gaartaa qoraxda iftiinkeeda. Cirjiir ama Jupiter saa u taqaaniin, wuxuu qoraxda iftiinkeeda ku gaartaa 43 daqiiqo ayay ku gaartaa qoraxda. Kaasi waxaa lagu magacaabaa Saturn lagu magacaabaa, af Soomaali waxa lagu yaqaana 1 saac iyo 20 daqiiqa ku gaartaa. Waxaa kale kusoo xigo Uranus a ku xigo, waa kana, asna waxay ku gaartaa iftiinka qoraxda 2 saac iyo 40 daqiiqo. Waxaa ugu sii dambeeya dhulusha ugu dambeeya waa Neptune waay. Ninkan waay, ninkan kan ugu dambeeya waay, waa 4 saac iyo 10 daqiiqo iftiin qoraxda ku gaartaa. Dhul labadan dhul arkaysa waa qabow, waa laguma noolaan karo, qabowgooda zaa'id waay. Kan ugu dambeeya ay dhahiin, laakiin Pluto waa Pluto, ma noo xisaabsano. Iyaga naftigooda waa khilaaf ka jiraa inuu dhul yahay inay kale. Bahda qoraxda daa maqasho waa kana Ilaahay soo aayadiisa noogu sheegay mid kas.
I aamin ama ya aaminin, waxaa iga dambeeya waa qoraxda. Qoraxda saas ay u wareegtaa, wareeg ayay samaysaa, iyada way wareegtaa. Waxaa iyadana ku dul wareego dhulkeena, sideed dhul oo dhulkeena ku jiro. Dhulkeena asna waxaa ku dul wareego, saa aragtiin, waa bisha. Bisha iyo dhulka saas iskaga da wareegaa. Dhulku wuu wareegaa, bishana saas ugu dul wareegtaa habeenii maalin. So dhulkeena wareega oo sameeyo asiga waa 24 saacadood oo habeen iyo maalin markii laisku daro, dhanka iftiinka dhan oo mugdiga. Dhulka wareega qoraxda wuxuu ku sameeyaa hal full cycle, saad arkaysiin, waa 365 maalmood, waa 12 bilood ama hal sano saa u taqaanin bilaa markii laisku dardaro. Waxaan kale ka hadlaynaa dhuulasha oo bisha aan lahaynin aan ka hadlaynaa, la soco. Waxaan ka bilaabeynaa dhulka ugu horeeyo bahda qoraxda markii la joogo waa Mercury. Wax bil la yiraahda ma jiro, asaa bisha loo egyahay asiga. Waxaa ku xigo Venus ku xigo, waa wax bil la yiraahdo ma leh. Dhulkeena ku xigo, hal bil uu leeyahay, waa aragnaa anagoo dhan, habeenkii noo ifisaa. Waxaa kale kusii xigo Mars, 2 bil uu leeyahay oo ku dul wareegtaa Mars, labadaas bilaa loo yaqaanaa hadda inta la ogyahay. Jupiter waa 95 bil oo leeyahay oo saas uu dul wareegato. Ka waran anaga hal bil bis oo Ilaahna siiyey. Kan arag, Saturn lahaa 274 bil aa ku dul wareeg, ama dayax saa u taqaanid, aa ku dul wareegto. Uranus aa ku xigo, 28 bil ama dayax saa u taqaanid aa ku dul wareegaan. Waxaa ku xigo Neptune, 16 bil oo leeyahay, asina ku dul wareego, oona dhulushkan ugu dambeeya waa Pluto. Pluto bishan uu la facaya asiga dhamo, bal ahaan ama weyni ahaan dhulkan uu la facyahay. Waa intaas, saa u kala ogaada, waana mahadsantihiin. Meel fogaala gaarsiiyo videoga waana.
Iyo waxaa kale idin tusinayaa maanta angle-ka wareega. Sida dhulkan waxaa arkaysiin waa 23 degree angle-ka. Hadda Mercury camalkan ugu horeeya dhulalka waa 0 0.0 waay 3 angle-ka. So muhiimadda u tahay waxaa waaye waa Mercury. Waxaa aragtiin waa Mercury. Macnaha Ilaahay wuxuu noogu talagalay inuu dhagxaanta ceelka ka imaanaa inaan ugu badbaadna ayaa noolagu talagalay, inaan ahaano saan inaan u taagnaa. Haddii sidii Mercury hadda u taagnaa lahayni, hadda Mercury dushiisa fiiri, dhagxaanta ugu badan ayaa ku dhaca dushiisa. Waxaa soo arkaysiin waa dhaawac, waa dhagxaanta ceelka ka imaadeen si toos ugu daataan. Maxaa yeelay qaabka u taagan yahay waa qaab sidii oo toosan. Anaga Ilaahay wuxuu noogu sameeyey macnaha angle-ka 23 degree, oo 23 degree ayuu Ilaahay noo sameeyey. Hadduu saan ahaa lahayn, waxaa la aaminsan yahay in dhagxaanta cirka ka imaadaan inay nagu soo daadan lahayn. Maxaa yeele dhagxaan aad u far badanaa cirka wareegaan. Waa aragtiin dhulkiisa Mercury. Mercury waxa la yidhaha atmosphere-na ma leh. Saas darteed waxaa yeelay in dhagxaan si toos ugu. Waana mahadsantihiin, videoga meel fogaa la gaarsiiya.